Cajabay, cajiibay.
Horta qoladii fariintan waxaan su-aal waxaan ku weydiinaya qolada Dhulbaante ama qolada Waqooyi Bari. Horta qoladii Habarmagaado, reerka reer Sheekh Isxaaq leh waa laba reer, waa Habarmagaado iyo Habar Xabuush. Qoladii Habarmagaado waa aragtaano, Garow way ka degeen. Qoladayda Habar Xabuusho waxaan leeyahay Oodaab ka dhowe. Reer Waqooyi Bariyo, maxaa noo haysaan? Oo sida qoladeedan Habar Jecle ee dhinacan Sool iyo Sanaag joogta, haddii xaaladdu ay cuslaato oo aanu maamulka wax ku darsanno, maxaa noo ogoshiin? Su-aasha kasoo jawaab: ma baarlamaan, guddoomiye baarlamaan, ma madaxweyne ku-xigeen? Ilaa xaaladdu waa aragto, nimankii Habarmagaado oo kuwaasoo Majeerteen bay aadeen oo xaaladda waa ujeedaani iyo siday wax u socdaan waa aragtaan.
Incoming call.
Ayaa magaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Dalow malaa leexkaan hooseeyaan malinaya, may maqlaysaa?
Haa, toos toos adeer, toos.
Si fiican oo ay yahay. Dalow, de horta wax badan badan baad ka sheekaysay oo dhab ah. Runtii maanta lama odhan karo, aniga aragtidayda ma odhan karo maanta Soomaali ciddaasaa lagu baxsanayaa ama hebel baa siyaasiya ama hebel baa aragti leh, lama odhan karo. Laakiin waxaynu ognahay inaynu nahay siyaasiyiinteenu horjoogayaal ay yihiin. Horjoogayaashuna waxa weeyaan waa amaro la siinayo un, shaqadooduna ay tahay dadkii loo dhiibay ama qabaa'ilada ay hor joogaan inay halkaa ku hayaan. Siyaasi walba markaad eegtid waa reerkiisa waxa uu hor joogo. Nin rag dadka siyaasiyiintu ee aragtida leh ee fikirka lehi ee waxay eegayaan sharafta marka ugu horeysa ummadooda guud ahaan, halka ay joogaan bay cabirayaan, waxay doonayaan bay eegayaan, sidii ay ku gaarayaan bay eegayaan. Isku tanaasul baa imanaysaa, sharci bay samaysanayaan, xeer bay samaysanayaan, kii ka xadgudbaa lagu qaadayaa. Marka dadkaas waa dadka la yidhaahdo dowladdaasi ama ummaddaasi waa ummad jirta. Simba ummadahan jira aynu aragnaa waa ummado ku xisaabtamaya inay ummadaha kale sharaf ay la mid noqdaan oo ay sharaftooda iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo dhaqankooda ay ilaaliyaan. Waxaa la gaadhaa heer xataa afka aan ku hadashin inay ummado kale ay bartaan. Rag baa gaadhsiiyey, iskama iman. Adeeg iminka luuqadahan ay ku hadlay, ama Carabi ha noqdeen ama Ingiriis ha noqdeen ama luuqado kaleba ha noqdeen, waxa aynu rag baa inoo keenay oo inala mid ah ayay intii kasoo tallaabeen dalalkoodii ayay yidhaahdeen tan ku hadla, luuqadeedu waa tan. Hataa qaar baa diimaha laga bedelaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed bal u fiirso, niman profesoora ah ama ku odhanaya waxaanu nahay aqoonta xaggii sare aanu ka joogno ayaanu leenahay, markaase waxay hoos tegayaan nin ay leeyihiin waa maxaa la yidhahdaa, Buur Madow oo kale ayay hoos tegayaanoo oo ay leeyihiin nadooro oo yacni jaga iidhib. Waa professor, waa siyaasi buu sheegtay, maalqabeen buu sheegtay, nin balaayo ka dhacday buu sheegtay. Wuxuu sheegtay inuu bangiyada adduunka iyo siyaasadaha adduunka iyo badda soo caseeyo, soo cadeeyey. Markaas wuxuu kusoo noqonayaa jufadiisii. Jufadiisii markuu kusoo noqday wuxuu odhanayaa idoorta. Bal haddaba cilmiga iyo aqoonta inta aad la timaadid dadkaaga, ummadda, qabiil walba ama degaan walba aad ka dhaadhici kar weyday rabitaankaaga iyo halkay dadkaagu joogaan iyo waxa aad damacsan tahay iyo howlaha iyo hor yaala ee aadan qaban kartaan iyo waxaadan qaban karin, waxaasoo dhan intuu kalsooni darre ka qaaday ayuu reerkiisa u tegey. Marka halkan waxaad aragtaa siyaasiyiinta la leeyahay aqoon-yahan ama taytalada kala sitaa waxaa ee hoos jooga Buur Madow ayagaaba kasii liitaba, ayaga ayaa kasii liitaa. Marka horta halkaa waxaad aragtaa reerba ow yaa ku leh inaan Soomaali maanta aanay lahayn siyaasi ee ay leeyihiin qabaayilo isleegleeg. Haddii inaadan u fiirso marka inta guud ahaan horta waa qodobkaasi.
Qodobka labaad waxa weeyaan qabaa'iladan maanta ama cidda doonaanba ha ahaadee, gobolka doonaanba ha jeegeen, ama dabaaldegaya ama soo dabaaldegay ama dabaaldegi doonaba, horta waa qabaa'ilo system samaystay oo systemkoodiina ka been sheegay. Waxaanay uga been sheegayaan waxaanay lahayn, waxaanay xukumayn, waxaanay waxba ugu jirin ayay sheegtaan had iyo jeerba. Haddaynaad reeg, taasina waa marahabaabin dadkooda lagu marahabaabinayo. Dadkoodu ma waxa ay la xisaabtamayaan ama ay rabaan oo ay waxaan miyay ramay? Waxay rabaan sidaa loo marahabaabinayo. Waxay ku leeyihiin been noo sheeg, laakiin been macaan noo sheeg. Tell me sweet lie, yeah, tell me sweet little lies. Waa been yaro macaan ii sheeg, aniga intaasaan ku qancaa. Haddii aan qodob qodob usoo galo, hadda waxaad aragtay Somaliland baad aragtay xilligii Ciro. Weligaa miyaad ka maqashay Ciro oo kule sharciga halkaasa wax ka bedelaya, halkaas dhakhtarkan wax ka bedelaya, iskuulkan wax ka bedelaya, cashuurahan wax ka bedelaya? Laakiin waxa aad maqashay isbedel baanu rabnaa, isbedel ayaanu rabnaa. Weli miyaad ka maqashay xataa reerkooda, ninka reerkiisa Ciro iyo oo xisbiguna reerkuunu yahay, weligaa miyaad maqashay iyagoo ka doodaya oo leh dalkeena waxaa u baahan yahay isbedelka noocaasa? Maya. Kow, haddaba ninka meesha la keenay waxaadan loo qabsan, waxaa la yidhi isbedel baanu rabnaa. Isbedelkuna wuxuu awal oo aakhir uu ahaa Muusaanu bedelaynaa, Muusaanu bedelaynaa. Muusena waa la bedelay. Waxaana kuu caddaynaysaa, haddaba u fiirsanaado, waxaa kuu caddaynaysaa nimanka dalka iminka haysta ee isku magacaabaa Waddani baanu nahay, waxbaa lala kala hadhaa. Haddaad qori haysatid oo rasaas 100 xabadood kugu jiraan, dee bar baa la dhigtaa, lama wada rido. Maxaa la yidhahdaa, mucaaradka markay ahaayeen Waddani, wax kasta oo ay sheegeen oo maamulkii hore ay ka sheegeen waa waxa maanta ay ku timid before and after. Wixii ay dhaleeceynayeen, ay maagayeen, ay wax walba ku odhanayeen, maanta ayagiibaa isticmaalayaan. Meel ay wax kale u yaalaana ma jirto. Waxaan hore u sii baabi'iyey, afku kusii baabi'iyey. Markii uu yimidna wixii waxbaba kama bedeli karo. Dadka maanta Soomaali oo dhan wax la yidhahdo ku dhac ma laha. Haddii aan ku soo xidhan Somaliland, bal u fiirso xilligii SNMta lahaa, iyaga oo koox yar ah oo saddex baabuur, afar baabuur watay ayay dowladdii dhammeyd ee Soomaaliya isku soo qaadeen oo ay dagaal la dagaalameen oo ay dee laysku baaba'ay. Taa micnaheedu markaan eego, raggaasi waxay ahaayeen rag kudhac leh ee kudhac bay lahaayeen. Kudhaca ay lahaayeen waxay ahayd inay dalka burburiyaan, waana burburiyeen. Wax kaloo meesha u yaalay ma aheeno, waxay ahayd un burburiya, wixii ka soo baxana waynu eegi doonaa. Laakiin horta bal gurigan aan burburino. Guriga markaan burburino waxaan eegi doonaa jagadu inta ay leeg tahay. War maxaad guriga u burburinaysa? Jagadu waa intaas, korba dhinacyada ka soo mitiri, eeg inta kuwaataraad mitir ay tahay bedka ay ku fadhido jagada. Maya, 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 jagada waan burburinaynaa, guriga waan burburinaynaa. Marka dhulka dhigno waxay noo soo baxayaa cabirka saxa ah. Horta SNM saasay ahayd, laakiin mid bay lahayd, ku dhac bay lahayd, iyadoo sidaa loo soo taagay madax madax usoo gashay. Haddaba maamulkan Somaliland ama beesha Isaaqa waxay u baahan tahay, war maxay u baahan tahay qabiilkani? Qabiilkaagu muxuu u baahan yahay? Kalkariyo wuxuu u baahan yahay ku dhac sidii SNM tahay. Nima hadday siyaasiyiin yihiin, hadday dalka iyo dadka ka naxayaan, haddii magaalooyinkooda ka naxayaan, haddii dadkooda ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama shaqaale ha noqoto, hadday ka naxayaan ama cadaalad ha noqote, kudhac baa loo baahan yahay. Waxaa hor yaalaana waa kudhac la'aan ayaa hor taala, waayo wax kasta oo 35kii sannadood lasoo sameeyey oo khaladaad ku jiro, yaa ina rageed oo ku dhici karaya? Ninka maanta jooga ma kudhacaa ma leeyahay? Aniga iima muuqato. Maanta mucaarad kuma yihi, awal oona akhri adaa iga markhaati iga ah oo aan ku uri Suldaanow, inaad xasuusatid mooyaane, ninkan miftaaxun baa loo dhiibay, miftaaxa laga kareeyey, miftaaxa loo dhiibay. 5 sannadood ka bacdina waxaa la yidhi iska soo dhiib. Waxa weeye systemkana waxba kama bedeli kartid. Haadi wasalaama buu yidhi, marxaba buu yidhi. Reerkooduna, reerkiisuna intaasay ku qanacsan yihiin. Mar uu madaxweyne waanu soo marnay. War miyaanan ku odhan intaa inaadan ma ku odhin? Reerkii ninkani 5 sannadood unbaa laga kareeyey. Ka kaalay, waxaynu aragnay nimanka la yidhaahdo oo iyaguna dhammaatay Waqooyi Bari oo aad awood badan u soo bixiyey, dhoolatus fiican sameeyey sanadkii ugu horeeyey. Weldan sanadkii ugu horeeyey gobollada Soomaaliyeed markay abuurmayeen intanoo awooda mabay haysanba. Marka halkaas waxaan ku arkaa wax weyn baad samaysateen. Nin marka hore wixii aad isku difaacaysaan inaad gacanta ku haysataa waxa weeye wax waajiba. Haddii aad dib u noqotid labada dhinac ay is hayaan ee xagga siyaasadda isku hayaan, sanad markay jireen intay maanta Waqooyi Bari ay haysato may haysan. Ku abshira Waqooyi Bariow, hal mid baa idinka maqan, simple. Halka mid ee idinka maqan, systemka maanta joogaa niman reer waliba horta waa qabiil, taa hoosta ka xariiqa. Region walbana qabiil baa u badan, taa hoosta ka xariiqa. Marka labaad, rijiimada meeshan jooga ama Soomaaliya oo dhan ayagoo qabiila ayaa waxay isticmaalayaan siyaasad ah region baanu xukunnaa, qabaayilo kala duwani ku wada nool yihiin. They were two different. Ayagoo qabiil ah ayaa waxay odhanayaan regionkaas oo dhan dadka degan tabacna weeyaan, andaruufkayaga ayay soo galaan oo aan been ah. Waqooyi Bari waxaa looga baahan yahay, haddii aynu reer waqooyi nahay, waxaanu haddii Ingiriis haddii ay soo qaateen Hargeysa, Ingiriis baana xukumi jiro, waxaanu nahay, maxaa la yidhaahdaa, geedkii boocada iyo Sool iyo halkaas xuduudayadu uu maraa. Haddii iyagu ku doodayaan oo 26-kii Juun baana la yidhaahdaayo waxaanu nahay Ingiriis baana xukumay, well done, waa fiican tahay. Laakiin ogaada, Ingiriisku waxaynu ahayn laba gobol baynu ahayn, gobolka galbeed, Waqooyi Galbeed iyo gobolka bariga. Gobolka bari waxaa caasimad u ahaa Burco, Burco caasimad u ahayd. Hargeysana waxa u ahayd Waqooyi Galbeed. Haddaba waxa looga baahan yahay oo looga fadhiya rajiimka Waqooyi Bari, waxaa looga baahan yahay inay yidhaahdaan dalkayaga iyo xuduudahayagu waxa aanu nahay Waqooyi Bari waxa uu ka mid yahay ilaa iyo gobolka Togdheer, caasimadayaduna waa Togdheer, waxaanan u soconnaa inaan xoreyno caasimadayada maadaama oo aanu nahay laba gobol, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Marka ha sheegteen, isaguba waa kan ku sheeganaya Boocada, waa kan kule Sool baa kaska daayo, Sool Bari buu ku yidhi. Marka languageka noocaasa waa languagekeebaan ayaa la mid ah oo aynu la nin waalan wuxuu ku waa inay dadku isku garaad noqdaan. Sidan iminka ay fahmeen Dhulbahantuhu iyo nimanka halkaa jooga Harti ay fahmeen ina waxaan isku dowladeynaya inay qabiil qabiil u dowladeynaya ay tahay, sida ay u fahmeen waa inay u fahmaan gobolka yaga aan waxay Waqooyi Bari waxa uu xukumaa ilaa iyo gobolka Togdheer, ilaa Sanaag, ilaa Sool. Saddexdaa gobol baanu nahay. Caasimada gobolka Waqooyi Barina waa Burco, Burcaana u soconnaa. Aakhir caasimada iyaduna waa Burco. Ceerigaabo way imanaysaa, waa halka aan ka bilaabayno. Marka waa temporary baan ku soconaynaa. Kuwani waxa weeyaan marka way qiilinayaan, ayo halkay Burco la yidhi caasimadda. Yes, ilaa iyaguba waa taan ku sheeganayaan, adiguna waa inaad sheegataa, ya waa inaad markaa dadna ku soo darsataa. Marka laba maamul oo waqooyi ayaad ahaanaysaan, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. The end of the day, maalinta ugu dambaysa haddaad taa ku adkaatid oo ayaguna ay weligood ba yidhahdaan Somaliland, ha Somaliland baynu nahay, laakiin laba gobol baynu nahay. Yes, Waqooyi Galbeed baa tahay. Waxaana ku cadaynaysa 35-ka sannadood bari maxaad ka qabatay? Haddaad Somaliland tahay, maxaad bari ka qabateen?
Wax raadkiina uu yaalaa ma jira oo dowladnimoa maya, askar unbaad geysatay soo maaha? Dee waa meel aydin lahayn oo aad ka shaqaysanayseen. Marka annagu waxa aanu leenahay haddaan waqooyi barinahay, caasimadayadii waxaa haystaa niman baa haysta, waanan xoreynaynaa, waanan u soo soconnaa, dhinaca iyo dhinacana waan uga iman doonaa. Ballanteenu waa caasimadii Burco inaan soo qabanno oo aanu waxaana dadweynaha u sheegaynaa dhammaan gobollada Togdheer iyo Sanaagba inay ka soo qayb galaan halganka dalkooda iyo gobolladooda lagu xoreynayo hadhaagii SNM. Adeeg waxa weeye maanta inaad sida ay u dhigaan loola dhigo weeyaan. Maxaa laga faa'iidaya? Waxaa laga faa'iidayaa isagoo Hargeysa jooga ayuu isaguba ka nacnacleeya halkaa oo aanu kuu garaabayn, oo adiga intaana maxaa kuu diiday, miyaa la soxoogaya? Soo afkul maaha adiguba idaacadaha. Tan labaadna waxa adigu ka faa'iidaysaa waqooyi bari marka la eegayo caalamkiibaa la tusayaa inay goboladan Somaliland ay u qaybsan yihiin laba gobol oo ay yihiin galbeed iyo bari. Waxaa la tusayaa dadkan deegaanka waqooyigu inaanay kala qaybsan yihiin fikrad ahaan, qaar raba go'taan oo goonigoosato noqday oo gobollada waqooyi galbeeda iyo gobollada waqooyi bariya oo iyaguna raba Soomaali iyo federaal iyo in la wada noolaado. Marka picturekaasna waa meesha waa ka soo baxaya. Taana waxaan leeyahay nimankaa waqooyi bari siyaasadiina mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan ku celinayaa in fiican baad samayseen, ciidankii waa dhisan yahay, awooddiina waa dhisan tahay, laakiin siyaasad ahaan kor inaad u kacdaan oo ballantiinu iyo aragtidiinuna ay taa ku wajahato inaad tidhaahdaan caasimadii waddanku waxa weeye waa Togdheer. Taana taasaan ku leeyahay. Tan Puntland baa kuu soo hadhay. Puntland rag badan oo isaaqaad arkaysaa kule waa ceenka, waa sheekadii dugsiga iyo malabka. Shacabka reer Puntland ma aha shacabka Hargeysa ku nool. Shacabka Puntland waa shacab Soomaaliyeed, waa shacab mar walba u taagan Soomaalinimada, waxaanay wax ku yihiin, ay wax ku soo noqdeen oo ay faa'iidadeedana ku hayaan Soomaalinimada. Waxa ay halkaas oo dhan taytalada iyo sharafta ay ku leeyihiin waa magaca Soomaaliyeed. Markaad sheekada Danay iyo xaafadiisa iyo jeebkiisa iyo diibirwood kama cuntamayso nin Majeerteena ama nin reer Puntland degaankaa degani inuu yidhaahdo Soomaali baanu ka baxaynaa. Adeeg waa iska dream, laakiin waa cadha ka kacday uun ninkaa jooga Xasan Sheikh ee Muqdisho jooga. Tan Isaaqa baa kuu soo hadhay ee maanta Garoowe ka qaylinaya. Dhankii loo dhigaba ayaga waa mubaax. Shalay toole waxay ka soo horjeedeen Farmaajo, Xasan Shiikh bay wateen. Maanta Xasan Shiikh bay ka soo horjeedaan, berri toole kanka haddana ka imanaya ka soo horjeedaan. Ayagu dhankii loo roga waxa weeya waa u mubaax. Adeeg waayo bal u fiirso, war adigu Puntland ama nimankan reer Puntland mar walba waxa ay taagan yihiin, war walaal adiguna Soomaali baad ka mid tahay, wax go'itaanana ma jiraan. Marka qadiyadan haddii uu qofku taa aaminsan yahay, dee wax idinka dhexeeyaaba ma jirto. Laakiin xumaan baan ku xumaynayaa Laascaanood oo iyo Xasan Sheikh, dabadeedna waan la dabaaldegayaa. Taa waxa lagugu soo jiiday oo ready in xeedhadii baad soo gashay. Adeeg inaan waxbaba ahayn oo waxaagu iska qabiil yihiin oo weliba waxay soo kaxaysteen intii baraha bulshada ugu foosha xumayd, ugu yaqyaqsanayd, haa iyo may ahayd, oo sawirka Somaliland waxay soo dirtay intii ka dhaqaaqaysay ee baraha bulshada u fadhiday ayay keentay. Oo bal dadka Shiina Cule iyo Qaran iyo Goosha iyo bal waxay Bakaylo imika baaba'ay iyo waxa istaba socda, bal Ilaah baan ku dhaha waxay sawirayaan magaca beeshan dhexe. Adeeg waxa ay yihiin. Adeeg markaa horta ayaga laftigooda, Puntland laftigoodu awrkuunbay ku kacsanayaane, laakiin dad naf leh oo ay soo dhoweeyeen bariiskuunbay ka cuneen, wala qiimo badan uma laha. Waxaas oo dhanna waa ku xumayn ahayduun fahiimaad timid idinkuna halkan taga.
Adeeg, marka dadka siyaasadda maanta taala horta waa siyaasadda qaran qaran iyo Shiine Culey iyo maxaa la yidhaahdaa, Goosha. Waa aragtida ay Bakayla iyo waa aragtida ay qabaan ayay siyaasiyiinta waddanka jooga oo dhanna ay qabaan. Waayo shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Kuwan aad arkaysaa, kuwa waaweyn waa isku aragti weeyaan. Xasan Sheikh baa ku hadhay. Xasan Sheikh waxa weeyaan tiisu waa idinkuba haddaad meeraystaan amba waa meeraystay. Xasan Sheikh waxa weeyaan Ugandana ma tegayo, shirna lagama qabanayo. Wuxuu kaga geesisan yahay ku adkaanaya inuu dalka gudihiisa uu joogo oo haddii la shirayay, haddii la heshiinayay, haddii la heshiinayo, haddii 20 sannadood dambe uu fadhiyayo, halkaas ayuu Xasan Sheikh fadhiyaya. Ama ku cab ama qaata ama ha qaadanina, until Soomaali ay xaqaa'iqa runta iskugu imayso oo iyaga oo wada yani isla ogol ah oo tanaasul isku sameeyey ayuunbuu ninkani ka baxaya. Waayo wuxuu aaminsan yahay nin walba reerkiisii iyo degaankiisii buu joogaa. Waxaa layskugu imanayaana waa hal eg, Xamar baa loo socdaa iyo wadan baa la ilaalinaya iyo sharaf Soomaaliyeed baa la ilaalinaya. Dee hanigun bay ka talataa. Nin waliba wuxuu samayn lahaa halka uu joogo buu tanaasub ka keeni lahaa haddii Soomaalinimo laga hadlayo. Laakiin waxaa loo socdaa waa shaambadda Soomaaliyeed ee Muqdisho taalla. Haddaba ninka shaambadda Soomaaliyeed haystaa waa inuu very clever noqdaa. Mar waa ku mar dega iyo laba dega. Wuu ogyahay Xasan Sheekh inaanu Soomaali gacanta ku hayn, wuu ogyahay, laakiin tan Muqdisho yaanay gacantaada kaba bixinba. Walaa Hargeysaa kula joogta, walaa Garoowaa kula joogta, walaa Kismaayaa kula joogta, nin walibana joogkiisa. Halka uu kaga duwan yahay Farmaajo, Farmaajo waa tii inta lasoo qabtay kolba kudhac badan baa lahay, isaga oo laleeyahay waa Mareexaan, waa ceenkan oo loo soo dhigay Muqdisho, waa isagaabana ka eryanayay adeeg, laakiin wuu ka cararay isagoo u naxaya. Eeg, mararka qaarkood nixitaanku waa nacasnimo, waa kalsooni darro. Isagoo u naxaya oo weliba prime ministerkii Rooble isagu gacantiisa ku soo doortay oo cid kale uga soo dooran ayaa gacanta ku gooyey oo jebiyey. Isagoo waxaas oo dhan ka duulaya ayuu og yahay. Marka Xasan Sheikh ma ihi aanu nin soo socdo adeeg hadalka dad baa akhrisiga. War Xasan Sheikh iyo anigu si hool Soomaaliya oo dhami akhasunaas ayaan u arkaa. Anigu fikir baan qabaa, fikirkaan qabaana meesha ma yaallo. Waxa weeyaan sharaf Soomaali ah, ummad Soomaaliyeed, dal iyo dad naga badan ayaan qabaa. Taasi miyay aan arkaa? Hadda ma arko, laakiin waxaa laga yaabaa inaan adduunkaba xataa xilliga aanan joogin inay iska timaado. Laakiin anigu aragtidaasuma qaba. Laakiin waxaan arkaya nolosha aan ku nool nahay inay nolol noocaas oo kale ay tahay oo ay qabaayil tahay. Marka Xasan Sheikh haddii aan tiisa ku sii daadego, Xasan Sheikh meel uu socdo ma laha. Afrikaan ama ha buuqa ama ha nimankaasoo dhan iyo Ugandana danahooda ayay ka dhex arkayaan inay yidhahdaan Soomaaliya Uganda ku noqo, ciidankaasay rabaan inay mushaarka bixiyaan. Waana la iswada fahansan yahay. Xasan Sheekhna taa waa fahansan yahay, mana ka yeelayo. Believe me, ma ka yeelayo. Waxaana uu ku soo dhammaystay kelmadda uu yidhi. Iminka wariyaan dhegaysanaya aad soo saartay, wariyahaa soo saartay waan fahmi karaa, waa nin mucaarida, ciddi doonaba ha noqdo, waa nin mucaarida. Mucaaridkana waxbuu diidaya. Anigu waxaan ahay nin mucaarida. Maxaan diidanahay? Waxaan diidanahay whole systemka meesha lagu hayo oo dhan, from waqooyi ilaa koonfur, qaabka loo nool yahay baabaan diidanahay. Marka wax kasta oo lid ku ah waa samaynaya adeeg, because waxa weeye waa waxna kasoo horjeeda. Cidda kale ee iga soo horjeedaana systemanada marka jira ayay difaacayaan oo wax kasta oo fikirkeega ku baabi'iyaan ayay iyaguna samaynayaan. Horta inaynu fahno weeyaan dadka wararka bixinaya inay sidaa yihiin. Adigu Suldaan Dubbo halkaasaad fadhidaa, maalin walba wixii dhacaa sheegta, maalin walba ilaa Ciise ilaa iyo koonfur ilaa gabadha yaree la dilayo, cid walba. Haddii aan maanta lagu markhaati furin, waxaa kuu markhaati furi doonaa kuwa laba jirka ah, kuwa aan weli dhalan, kuwa aan soo dhalan, ee markaad adduunyadan ka tagtid.
Ayaa la odhan doonaya aaladaasaad ku jirtaaye. Rag noocaasaa berigaa jiray oo dhibaato badan laga geliyay. Waxaan iminka aynu ku nool lahay adiga maaha kuwa kuu markhaati furaya maaha kuwa nool, kuwa aan dhalan baa ku odhan doonaa odayaasha ninkaasi waxa uu ka hadlayay oo waxaan maanta ku noolahay, nimcadan aan ku noolahay, rag baa ka soo hadli jiray berigaa, laakiin xilligaa dadkii jiray may ogolayn. Xilligaa dadkii jiray waa xilligii dhagax, xilliyadii nebiga qaar ba dhagax iyo dhiig ka keenay. Maantana waa adiga arkay reer Daayif oo maka waxba u jirin inay wada muslimiin yihiin oo masaajidada xagga hore ugu wada jiraan. Adeeg markaa adiga markhaatiga Suldaan Dubba kuu furi doonaa waa kuwa aan dhalan baa kuu furi doonaa. Ilaahay khayrkeeda ha ku siiyo.
Aamin adeer gidigeenba.
Marka horta waa taa halkan dhakhtaradan iyo wax sheegaya iyo waxaas oo dhan. Waliba Soomaali markaad guud ahaan aad u eegtid, cidda qaylinaysa, cidda calaadaysa, meel kastoo ay ka qaylinayaan waxba ha looma naxo, because ayagaa jeclaystay, ayagaa doortay. Ilaahay bila'aadanka wuu karaameeyey. Haddii uu karaameeyey Dubow, haddii aan labadeenu meesha soo wada intuu oday inoo yimaado ulaa ka soo kacay reer hebel ayaa ina laynaya, oo anigu aan qoriga qaato oo aan soo dagaalamo oo ama aan dhaawacmo ama aan dhinto, adiguna aad diidid oo aad tirahdid wareereen anigu kuma jiro, halkaa guurtid, oo marka aan dhinto ama aan dhaawacmo oo laysku baaba'o aad buurta kori qoyan uga soo degtid oo intii hadhay adigu aad xukuntid. Labadeynaba maxaan ku kala duwanaanay? Choiceka. Anigu naftaydii ayaan halaagay oo aan dhaawacay oo ama aan dhintay, adiguna naftaadii baad karaamadii Ilaahay ku siiyey baad karaamaysay oo meel cilaabaad ka istaagtay oo tiri war waxaan aad wadaan anigu kulama jiro. Aakhiritaankiina ninkii faa'iidada qabay ee ku noolaaday ee xukumay waa adiga. Aniguna geedka hoostiisaan fadhiya, waa dhaawac oo caloosha iga socotaa. Markaasaan leeyahay, raggii ragga kusoo dhintay baan ahay, raggii dalkan kusoo dhintay baan ahay, raggii caynka dhaxaar weyne. Adeeg marka dadkan qaylinaya hebel baanu dooranay, wax baanu soo gallay, waanu soo jabadeeyey, mid kale kule ree caynkanaanu hayn, meeshii doonaanba Soomaaliya joogteen, looma naxo, looma naxo. Waayo haddii ay markii ay ka fadhiisan lahaayeen heerka bamay gaadhin kay keenayeen muxuu ahaa waraabaha kay keenayeen moogta. Marka marnaba marnaba qalbigaaga ha gelin, hauno jicijici. Patriotica dhabta ah waxa weeyaan kanaa kuugu xun kan iminka ooyaya ama islaantan ooyaya ama odaygan ooyaya leh nala ka soo gaadho, daawooyin ma haysano, iskuula ma haysano, biyo ma haysano, waxaan ma haysano. War ha ka nixin, ayagaa doortay, ayagaa habeen walba laga fadhiisan waayey, ayagaa baraha bulshada jooga, ayagaa gacantooda isku dilay. Adeeg waa Ilaahay jooskiibuu siiyey ya. Markaa waxa weeye niyo halkaasi ma odhan karno dee ha loo naxo iyo haddii caynkan iyo waa 35 sannadood is enough, is enough. Soomaali inta aad baranaysa waad joogtay. Marka naxitaanka dambe ee Soomaali meel kasta uu joogo, cid kasta oo ku dhaawacmata, cid kasta oo reernimo ku baaba'da, cid kasta oo darxumo ku nool, cid kasta oo xoolahooda la qaatay, macsokor baa la yidhahdaa, waa weldhan baa la yidhahdaa. Waayo caqliga aanba ku gartay way haqan, waayo wax kale baa caqligu baa ku kala duwana. Waxbaan isweydiinay, waxaan nin baa ku imanaya Suldaano, wuxuu ku leeyahay, waxaan ku yidhi Suldaano, haddaynu nahay reer Burco innaga waxbana looma ogola. Ima odhanaysid ma adaa wax lagu ogolaa waaye mise Burco wax loo ogolaa waaye? Maya, waxaad odhanaysaa walle waxba inooma ogola, waxbaba inooma ogola, mucaankan waa lala necbi. Qorigii baa soo qaadatay. Miyaad adigu istilin? Miyaad adigu istilin? Markii anigu aan ninka la joogay, aan ragga la cunayay, aan la cabayay, aan la cufbaqray, kumaan aqoon. Weliga telefoonka umaa soo dirin, maxaad haysaa kuma odhan, ma dhimatay ma ku odhan. Maalintii aan ninka raggaa isqabsanay, ragga siyaasadu baa isku haystaanay, ayaana xageen maxaynu samaynaa? Dadkayga iyo tolkaygaan u tegaya haddaanan meesha kaa qaadin, orodoo tag buu yidhi. Waaniga ilmada iyo xaaska keenay, waaniga ka dhex ooyay xaafadihii, waaniga sariiradii tolaayey. Maantaana la haddaanu reer magaaladii reer Burco haddaynu nahay maanta magaaladii ragga brrrra, qoryaha inoo soo gura, maxayna yaqaana galbeed iyo bariba oo kuwa is soo raacay.
Simba waa adiga dhintay, waa adiga dhaawacmay, ma Ilaah baa kugu kalifay? No. Simbal waxaad odhan lahayd shalay toole markaad baawarka haysatay, maandhow waddankan iyo degaankan aad ka hadlaysid maxaad u qabatay? Maxaad dowladdiina u qabatay? Ya mana soo booqatay? Hore ma noogu tiri? Ma tiri nimanka waa fahansan waan fahmi laahay, weli waa la wada hadli lahaaye, waanu ka hadli lahayno, waan idin dhex geli lahayne, ma noo sheegtay? Maya. Adiga oo banaanka lagu soo dhigay oo lagu soo oriyay oo lagu soo xidhay ayaa nin siyaasiyaa la xidhaya, markaasaa la odhanaya reer hebel baa la xidhay. War lama xidhin, anaa la xidhay, anaa ninkan isfahmi weyday, anaa ninkan iga adkaaday, waa la xidhay reerkayga. Walla inaan Sacad Yunisna la xidhin, Habar Yunisna la xidhin, Garxajisna la xidhin, Isaaqna la xidhin. Markaasaan idin imanayo, xiniyaha layga saaray oo Isaaqnimaa layga saaray oo Garxajisnimaa layga saaray. War waa maxay wax isku hadlaysid? Markaa ila adeerow, waxaan ku soo gebagabaynayaa tegariisi dadkan waxba looma kala naxo. Waxa weeyaan xisaab Ilaahay baa ka socota meeshan, xisaab Ilaahay baa ka socota. Intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jazaak Allah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah. Cabdirasaaq abti, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, markaa ninkan dhakhtarka ah ee wasiirkan Yurub uga yimi inuu boobo ee ay dabada ka riixayaan niman shisheeyaay, bal waayahay, wuxuu yidhi waanu soo qabanaynaaye.
Halkan waxa weeye dhakhtarka Burco weyn, waa dhakhtarkii emergency-ga. Ilmo yar baanu sidanaayo miyirla, dhakhtar kula ma joogo. Waa emergency-gii, waa la xidhay, maad aragtaan? Waa Burco emergency, ilmo yaroo 4 jir oo bilaa oo miyir labanahay.
Waa sidaa uu sheegayo, Ilaahay ha barakeeye, karkariye uu karkariye wixii aynuu dagaalamayn in sidaa uu dhakhtarku albaabka u xidho siduu lacag uga gurto ayaynuu dagaalamaynay. Dee umaynaan dagaalamayn, wax kale aynu ka dagaalamaynay ma jiro. Sidaa inaa u calaacashaan oo u balanbashaan oo u hoogtaan ayaa ugu tala gasheen. Wax walba bilaash, arrimuhu bilaash, raashinku bilaash, qofkaa joonaya muu jirin. Ummaddu waxbay wada cunaysa, ummaddu waxbay wada cunaysa. Imikana labada de waad iga arkayay de mudux deriskii u dhawaa cagxood uunina bulal iyo waxbaa ka dhisan meesha iga yara yaa astura yaa min cajaayib hayn, min cajaayib hayn. De hadda waa kuwu xaabada la gurayey, iyadoo xaabada iyo ma tusaa islaanu xaabad la qaadayo gaariga u saarayo buu ku leeyahay isbeddel baanu wadnaa. Ilmayaxaasi mudux, waaryaa mudux, wixii aad bilowday, wixii aad bilowday. Wallaahi ninba wuxuu yidhi mataqaanaa, horta adduunyada Ilaahay waa jaamacad, ma waxay kugu dhaca haddaadan wax ka baran ya bal qoodhiin iyo xaridin korankii baa loo yeedhaya. Ka war habaar qabii, ninkii habaarka qabay, toddobada habaar iyo aysimaadka qabay ayay dalbadeen dadka. Waryaa korankayga waxmaa noo soo celiyey, waryaa korankayga waxmaa noo soo celiyey, dalbaa laha. War waxaan muruxsan yaa naga kaxeeya. Marka murux tagana ee ninkii shalay taalkaa marayaan Maxamuud Xaashi iyo maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey ay yimaadaan, waxay noqonaysaa iqarso. Waryaa muruxayagii noo keena. Macalaa calimin baad ku jiri iyo qabyaalad iyo qurun yaa ma qabyaalad iyo qurun baad ku jiri la waad aragtaane, maxaad ku jiraysaa? Yaa dawooyin loo keenay oo gabadhleeda waa
Weliba si gaara ay aniga ii eeganayeen.
Bal adeegtaa inantaa qurbaa.
Marka aad iyo aad baan uga xumahay. Waan arkaa anigu waddanka muddaan joogaa, tigar baa igaga dhacay. Hablo xitaa halkaa wada buruus ku leh, hablihii mid qaar ka mid ah ayaa halkaa buruus ku leh aan hadli karahayn, nabara ku leh halkaas. Marka waxa weeye dhacdana aniga way igu dhacdo, damiin baan ku joogaa magaaladeydii. Waxa la yidhi soo nuura iyo maxaan ku dhahaa hablaha baa damiin baad u baahan tihiin. Aniga wadankii damiina looga qaadaya.
Suuq carjuuq dheh. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, sirdoonkii leexsanaa muxuu bedelay? Kii yaraaye dameer farow ee dadka afduubi jiray maxaa bedelay? Kuwan lamaba garanayo nooca yihiin.
Waxaa hablaha sidaa u barooranaya ee ooyaya waa hablo Garxajisa oo arkay dee murxu waxaan wado ka hadlay. Waxay ku leeyahay heesaanu dhegaysanayna, banee kursiga, banee, banee. Dawa tii isagu uu ku tuuray nugul ya koronaqle dalmahaysas isku walaaqi jirayo ya, laakiinse nin professional oo ku gaadhaya mana dhalan, Isaaq umana dhalan doono. Professional wuxuu ninkan korodhaqle ku dhiga waan cidi ku gaadhayn, ciyaalkii dumarku kaga oohiya u yaqaana sida loo kaxaysto. Kuwan kale dee waa dad waaweyn iyo dhalinyaro iyobay soo kaxaysanayaan. Ha ka yaabin 12 jiro iyo dumarka oo la ooyaya waa dhaqankiisa wey. Markaa saaka intaasaynu sabti warbaxeed kaga reeda. Ninkii nin iyo cod waaye, nin iyo hiraab waaye, nin iyo hiraab waaye, nin iyo hiraab Soomaaliha kuu keeno, nin iyo hiraab Soomaaliha kuu keeno oo marba maraakiib ha lagula galo. Sidaa iyo nabadgelyo sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.